Maxamed Cali Maxamed oo ka mid ah mas'uuliyiinta urur siyaasadeedka cusub ee Rajo oo dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa ayaa qaar ka mid ah warfidiyeenka maanta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo isugu jira siyaasad iyo arrimaha bulshada. Siyaasi Maxamed ayaa ugu horreyntii ka hadlay xaaladda abaareed ee wakhtigan ka taagan qaar ka mid ah gobollada Somaliland, waxaana uu xusay inay dhankooda ka qayb qaadan doonaan gurmadka loo fidinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen, inkastoo uu dhaliilo u soo jeediyey guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran.
Waxaan leeyahay Ilaahay abaaraha ha inaga soo jebiyo, Ilaahay raxmaadkiisa ha inoo shubo, Ilaahay ummadda ha soo qaboojiyo ayaan leeyahay. Ilaahay unbaa wax gaadhsiin karaa. Waa ognahayoo dalka waxaa ka jira abaaro baahsan, waxaa ka jira sixir barar. Sixir bararku abaarta wuu saamaynayaa oo booyadihii shidaalkiibaa qaali noqday. Dabeedna foostadii waxaa la sheegay inay dhulka qaar gaadhay $400 ayay gaadhay dhulka qaar foostada biyaha. Taana waxaa koosgaraynaya shidaalka oo kacay. Ilaahay ha soo qaboojiyaan le. Markaa ummadda abaartaasi xisbiga urur siyaasadeedka Rajo waanu ka qayb gelaynaa. 40 booyadood baanu bixinaynaa haddii aan la yidhi oo aanu ku darsanaynaa, waayo dee urur waxaanu nahay curdina, laakiin waanu ka qayb gelaynaa haddii aan la yidhi. 40-kaa booyadood baanuna geyn doonaa. Marka bulshadana waxaan ugu baaqayaa in dadka loo gurmado oo laysu naxariisto si Ilaahay inoogu naxariisto, oo ay dadka wax haystaa ay dadka booyad ay ku marayso foostada shidaalka ee $400 ee aanay goyn karayn, ilaa haraad bay u baktiyayaane, inay waxooda sadaqad ka dhigaan, in dadka loo gurmado ayaan bulshadana ugu baaqaya. Qodobkaas waa intaa. Wallaahi niyow, anigu intii hore in badan bay fadhiid ka noqotay xukuumaddu oo aanay abaaraha hore ugu dhaqaaqin. Ilaa shalay baan maqlayay madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkiibaa wafdi barigii ay u baxeen, laakiin abaartu 2 biloodba way jirtay. Intaa xukuumaddu markii hore wax tallaabaa may qaadin. Runtii waxaan leeyahay way ka gaabisay, inay hore tallaabo u qaadaa way ahayd. Waxaa kaloo aan doonaya inaan ka hadlo biriishkan Dacar Budhuq. Waa horumar dalka iyo dadka u soo kordhay. Dhinaca kale marka laga eego, nafo badan ayaa ku goyi jiray marka roobku do'o. Waxa yaab leh, marna biyo ayna laynaya, marna haraad bayna laynaya. Taasi waxay sheegaysaa quality-ga bulshada. Waxaa laynoo arkayaa dad aan maskax badan lahayn inaynu 6 biloodna naano biyaana laayay oo daad baa naga qaaday Dacar Budhuq oo kale oo ay biyihii badda galaan, 6 biloodna nidhaahno haraad baa na laayay. Anugu arrintaa waxaan odhan lahaa xukuumad iyo shacabba dhaamam aynu xidhno oo aynu ka hor tagno haraadka.
Siyaasiga oo hadalkiisa sii wata ayaa tibaaxay muhiimadda uu leeyahay biriish cusub oo toddobaadkan ay xukuumaddu xadhigga ka jartay, kaasoo ku yaalla degmada Dacar Budhuq, islamarkaana geysan jiray khasaare iskugu jira naf iyo maal.
Wallaahi anigu waxaan u arkaa horta meeshan nafaadee ku dhiman jiray oo daadku baabuurta iyabuu ka qaadi jiray. Markaa wax kasta waxa ka horeeya seefgaraynta nolosha dadka ayaa aniga waxay igu muuqataa biriishkaasi inuu yahay horumar in loo baahnaa, waayo nafaa lagu badbaadinayaa iyo khasaaraha hanti bulsho labadaba waa lagu badbaadinaya. Aniga saasay igu.
Siyaasi Maxamed ayaa intaasi kadib waxa uu ku dheeraaday waxyaabaha uu ururkooda Rajo kaga duwanaan doono urur siyaasadeedyada ilaa hadda lagu dhawaaqayo, waxaana uu intaasi raaciyey kulan caweysiyeed uu ururku caawa uu ku yeelan doono magaalada Hargeysa.
Horta siyaasaddu waxay leedahay propaganda. Propaganda waa qayb ka mid ah waxaas. Anigu waxay iigu muuqataa inay propaganda ay xisbiyada mucaaradka ah ee xilligoodii gabaabsiga yahay propaganda ay suuqa gashadeen inay tahay. Maxkamadda dastuuriga ah meel ka sarraysa Oo horta loo noqdaa ma jirto. Maxkamadda sare ee dastuuriga ayna waxay ku dhawaaqday ururadu inay furan yihiin. Sida cid dambe oo maxkamadda dastuuriga ah ka burin karta dhawaaqeedana ma jirto, dastuurkana kuma taal. Ururadu waa furan yihiin, waa furan yihiin. Xafladda aanu qabanayno waxa weeye urur la yidhaahdo Hilin Qaran oo muddo 5 sannadood ah ka shaqaynayay qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wuxuu ku soo biirayaa markii uu ururada dhawaaqista ururada kale uu arkay, waxa qancisay barnaamij siyaasadeedka Rajo. Dabadeedna caaway ku soo biirayaan Rajo oo la midoobayaan. Xafladdu waxay ku saabsantahay soo dhoweynta iyo midowga Hilin Qaran iyo Rajo. Waxay soo kordhinaysaa nimankan Hilin Qaran waa niman aqoon-yahana dhallinyaro ah, waa labeentii dalka, waana niman fara badan. Dabadeedna ka Rajo ahaan annaga waxay noo soo kordhinaysaa, dee waxaanu helaynaa cudud iyo caqli iyo cilmi intaba nala kiciya xusbiga oo gogolxaadh eg. Weli waxaanu ku jirnaa, annagu waanu ka duwannahay ururadan la yskaga dhawaaqayo. Muddo badan baanu waxaanu wadnay, ururkii ugu horreeyey baanu horta nahay ee Article 14 ka hadlay. Weliba anigaa Article 14 soo dhigay. Muddo badanoo aan bulshada Somaliland ka hadlayn ayaan keligay ka hadlay oo lahaa xeer ayaa madaxweynuhu u jabiyey. Dee saxaafaddaaba ka markhaatiya. Marka annaga waxaanu gogolxaadh fara badan baanu samaynaynaa, shirar horoo badanna waanu samaynay, iminkana kii bay ka mid tahay. Tanina waxa weeye qoladanu waa qolo ku qanacday barnaamijka siyaasadeed ee urur siyaasadeedka Rajo. Markaa dee waxay noo taraysaa cudud, fursad bay noo tahay qaaliya. Oo anigii hore kuugu sheegay weriye, brobaganda horta iska jira oo had iyo jeer la fidiyaa, oo urur annagu halkii ay magaranaysaa ururo muxuu ahaa xisbi xaakimku uu naga taargetgarayn lahaa, waxa aad iyo aad noo taargetgaraynaya nimanka mucaaradka ah oo ka baqaya furista ururada. Marka waxaa jirta niyow brobaganda weeye, waa laysku hayaa. Urur siyaasadeedka Rajo wuxuu ka duwan yahay ururadii kale lagu dhawaaqi jiray Somaliland, wuu sal ballaaran yahay. Waxaa la sugayaa gobolladu inay si siman uga wada qayb qaataan. Gogol xaadh badan baa la samaynayaa. Dabadeed waxaa sii hogaaminaya guddi sare oo layaa guddida sare ee Raje oo aas-aasayaasha ahaa ayaa Rajo hogaamiya oo isku awooda. Wuxuu soo afgo'aysaa taasi oo structurekii xusbiga iyo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkiiba soo baxaya. 25-ka Maaraj waa la dooranayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka waa la dooranayaa. Qaabka xusbiyada loo abuuraa waa qaabkaa, looma abuuro in iskaga dhawaaqo oo yidhaahdo guddoomiyaan ahay. Waa la dooranayaa guddoomiyaha, structureka xisbiga markaasuu aan soo daynayna 25-ka Maaraj.
Waa Badar Muxiidiin Xuseen Badar Waaxid, telefishinka caalamiga ee Som News TV, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.